Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kaiira, wabacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Marka koowaad waxaynu u mahadnaqaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo inoo suuro geliyey inuu barnaamijkan inoo qabsoomo. Fadligiisa iyo naxariistiisa Ilaahay inoogu suuro geliyey baynu Ilaahay u mahadnaqaynaa. Mar labaadka waxaynu u mahadnaqaynaa walaalihii barnaamijkan inoo soo abaabulay iyo dowladan oo ugu horeeyo Sheekh Nucmaan Abu Xaniifa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu miisaanka xasanaadka u saaro. Kolley mowduuca aan ku qornaa ee aan wax ka odhan doonaa wuxuu yahay atharu alcilmi fi xayaati alinsaan, raadka uu cilmigu ku leeyahay nolosha qofka bani aadamka ah. Waa mowduuc xaqiiqatan ballaadhan, laakiin nuqaad kooban ayaynu ka dul istaagi doonaa biidni illaahi tacaala. Markaynu ka warramayno cilmiga ama cilmiga aynu sheegaynaa waxa weeyaan alcilmu sharciy, cilmigii sharciga ahaa ee aynu maqalnay fadaaisha kusoo aroortay iyo qaabka loo baranaya aynu maqalnay, ayaa kaynu ka warramayno ah raadka uu qofka ku samaynayo iyo raadka la rabo inuu qofkaasi cilmigii markuu barto uu ka muuqdo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka dhexdiisa wuxuu in fara badan uu kaga warramay cilmigan aynu baranaynay sharciga iyo fadaaisha uu leeyahay. Kadalika nabigeenu sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam axaadiidta laga soo wariyey in fara badan oo ka mida wuxuu ku tilmaamay fadliga uu leeyahay cilmigan. Waana ta keentay a'imo badan inay yidhaahdaan cilmiga wax u dhigmaa oo adduunyadan yaallaa ma jiro haddii ay niyadu wanaagsanaato. A'imo dhowr uu Imaamu Axmed uu ka mid yahay ayaa laga soo naqliyey. Cilmigu qofku markuu barto cilmiga shareecada, raadka koowaad ee uu ku yeeshaa waxa weeyaan inuu xoojiyo alcalaaqa bayna alcabdi wa rabbih, calaaqada u dhaxaysa iyo xidhiidhka u dhaxeeya addoonka iyo Ilaah. Cilmigu wuxuu qofka baraa rabbigii buu baraa, addoonka ayuu baraa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu baraa xuquuqda Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonkiisa ku leeyahay ooy ugu weyn tahay inuu keligii caabudo, oo ah waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu addoonkiisa u abuuray, sida Allahba subxaanahu wa tacaala uu yihi: wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ila liyacbuduun. Waliajli dalik baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka dhexdiisa wuxuu kaga warramay cidda si dhammaystiran Ilaahay uga cabsataaba inay tahay addoomaha cilmiga bartay inay yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau uhi: inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Alle subxaanahu wa tacaala waxa ka cabsada un alle ka cabsi dhammaystiran waa addoomihiisa culimada ah ee diinta bartay. Alcilmu maa awrataka alkhashya, cilmigu waa waxaa ku dhexashiiya alla ka cabsi iyo inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada ka cabsato. Waliajli dalik baa saxaabadii nebigu sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam waxay ahaayeen markay bartaan 10 aayaat, 10 aayadood oo keliya markay bartaan, kamay tallaabi jirin, kamanay gudbi jirin oo tobankaasi may dhaafi jirin ilaa ay ku camal falaanoo waxay u tilmaamayaan ay sameeyaan. Waata keentay nebigeennu sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam in waqtiyada qaarkood uu ku cibaadaysto hal aayadoo keliya, habeen dhan inuu ku tukado hal aayad, isagoo u fiirfiirsanaya macnaha ay xambaarsan tahay aayaddaasi ay xambaarsan tahay. Waliajli dalik baa salafkii in badan oo ka mida waxaa laga soo naqliyey: maa balaqanii can rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalama xadiidun qat ilaa camiltu bih. Muu iga soo gaadhin rasuulka sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam xadiid laga soo wariyey rasuulka oo ka sugnaaday ilaa haddii uu jirana waan ku camal falaa, oo waxaan ahaa mid ku camal fala ayaan ahaan jiray, ayay odhan jireen dadkii hore wanaagsanaa. Idan qodobka koowaad waxa weeyaan cilmigu raadka koowaad ee uu kugu yeelanayaa waxa weeyaan inuu ku baraayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Oo wuxuu qofkii baranayaa caqiidadii, tusaale ahaan markuu baranayo asmaadii Ilaahay, Ayuu baranayaa, saamayn bay ku yeelanaysaa naftiisii. Wuxuu baranayaa towxiidkii, towxiid alcibaada, cibaadadiisii saamayn bay ku yeelanaysaa. Idan haddii uu qofka muslimkii uu raadkaa iska waayo, haddana cilmigii uu baranayo inuu naftiisa dib u muraajaceeyo weeyaan oo uu dib ugu noqdo. Waxay a'immadii hore odhan jireen, markay dadkii hore salafka ahaa ay bartaan cilmiga ay bartaan, waxa uu cilmigu ka muuqan jiray akhlaaqdooda, wuxuu ka muuqan jiray dhaqankooga, wuxuu ka muuqan jiray cibaadadooda ayuu ka muuqan jiray cilmigu. Idan walaalayaal, qodobka koowaad waa kaas. Raadka ama qodobka labaad iyo raadka labaad ee uu cilmigu leeyahy waxa weeyaan inuu cilmigu sabab u noqonayo alrifca fi dunya waalaakhira, sarrayn adduunye iyo aakhiraba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa Qur-aanka inoogu tilmaamay inuu Alle subxaanahu wa tacaala kor yeelayo addoomihiisa cilmiga barta. Allah subxaanahu wa tacala waxa uhi: "Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat." Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu kor u yeelaya, uu kor u qaadaya addoommaha cilmiga barta, oo kuwii muuminiinta ahaa ayaa lasii kala fadilay, oo muuminiinta iyagu gaaladii waa ka sarreeyaan. Muuminiintiiba haddana lasii kala fadilo, la yidhi kuwooga cilmiga leh ayaa Ilaahay darajaad kor u qaaday. Waa darajaat macnawiya wa darajaat xisiya, si macnawiya iyo si xisiya, si la dareemi karo iyo si aan la dareemi karin intaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala kor ayuu u qaadaya. Wuxuu qaab la dareemi karo tusaale inoogu ah inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkii ahlulcilmiga ahaa uu ina amray inaynu yaga shay walba ula noqon. "Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun." Waxaad wax weydiisaan dadka ahlu dikriga ee cilmiga u saaxiibkaa, wax weydiiya haddii aydaan shaygan aqoon u lahayn, buu Allah subxaanahu wa tacaala tilmaamay. Kadalik ashyaada ee tusinaya rifcada iyo sarraynta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sarraysiiyey waxaa ka mid a xataa marka qiyaamaha la yimaado in uu ka sarraynayo qofkii caalimka ahaa qofkii kale aan caalimka ahayn aanu ka sarraynayn, waa ka nebigu oo ka sarraynayo. Waa ka Nebigu sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam uu inoo tilmaamay annahu yu'taa yowma alqiyaama saaxibu alqur'aan, in maalinta qiyaamaha la keeni doono saaxibulqur'aankii, qofkii qur'aanka bartay ee macnihiisii ku camal falay, macnihiisii intuu bartay ku camal falay, in maalinta qiyaamaha la keeni doono, laguna odhan doono: "Iqra' waratil kamaa kunta turatiluhu fi dunya." Waxaa lagu odhan doonaa: "Akhri oo tartiiri oo qur-aankii kala dhigdhig sida adduunyada u kala dhigdhigi jirtay, waayo mansiladaada iyo halka kuugu dambaysa ee jannada aad ka gaadhaysaa waa aakhira aayatin qara'taha, aayadda ugu dambaysa ee aada akhridaa halkay kaaga go'do." Wakadalik nebigeennuna ficlan wuxuu inoo sheegay inay kala sarreeyaan dadka aqoonta le iyo dadka aan aqoonta lahayn. Oo nebigu sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam wuxuu tusaale usoo qaatay caabidka iyo caalimka. Waxa uu nebigu sal ly slam yihi: "Fadlu alcaalimi cala alcaabidi ka fadli cala adnaakum." Mar kale riwaayada kale waxaa ku sugan: "Ka fadli alqamari cala saa'iri alkawaakib." Fadliga qofka caalimkii uu dheer yahay cidda aan cilmiga lahayn, gaar ahaan kii iska cibaadaysanayay, cilmi la-aan ku cibaadaysanayay, waxa weeyaan fadligu dheer yahay waa fadligaan anigu dheeray ka ummadayda ugu hooseeya, buu nebigu sal ly slam. Sida aanay u sinnayn Nebi Maxamed iyo ka ummadda darajo ahaan ugu hooseeya, ayaanay caabidka iyo caalimkuna aanay u sibnayn. Mar kale nebigu wuxuu ku tamhiiliyey oo uu tusaale uga dhigay xidigaha iyo dayaxa, oo dayaxu si aanu xidigaha ula sinnayn ayaa caalimkana aanu ula sinnayn, caabidka aanu ula sinnayn. Idan walaalayaal, cilmigu wuxuu raadka uu kugu samaynaya waxa weeyaan inuu kor kuu qaado, sharaf kuu yeelo, oo uu kaa dhigo qof sharaf leh uu kaa dhigo. Cilmigu raadka saddexaad ama qodobka saddexaad ee uu noloshaada ku samaynayo waxa weeye inuu ku dareensiiyo inaad ka mid tahay cidda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu doortay. Waayo cilmi Ilaahay subxaanahu wa tacaala barashadiisa waxa uu u fudaydiyaa uun addoomihiisa uu Alle subxaanahu wa tacaala uu doortay. Allah subxaanahu wa tacala waxa uhi: "Uma awrathna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina." Waxaanu dhexal siinay kitaabkii kuwii addoomahayaga ahaa ee aanu doorannay. Marka qofka muslimkii marka uu cilmigii barto, wuxuu ka mid noqonayaa kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu doortay ee uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dhigay addoomihiisa uu ka dhex doortay. Waxaa ka mid ah raadka uu qofka muslimka uu ku yeelanayo annahu yusaxixu cibaadatah, in uu cilmigu yahay mid wanaajinaya oo saxaya Cibaadada aad Ilaahay ku caabudayso, oo qofka salaada isagoo aqoon leh Ilaahay u tukanaya iyo ka aan u tukanaynin isagoon aqoon lahayn isku mid ma noqonayaan. Ilaahay baa subxaanahu wa tacala yidhi: hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Kuwa cilmiga le iyo kuwa kale may simayn, cibaadadooda kuma sinna, dhaqankoogana kuma sinna, noloshooda adduunyana kuma sinna, tooda aakhira midnaba kuma sinna. Waliajli dalik baa nebigu sal alla alay slam markay culimmadu tilmaameen xadiidka uu kaga warramay inuu nebigu sal alla alay slam uu ku tusaaleeyey sida ay u kala sarreeyaan qofka cibaadaysanaya iyo ka ee aan cilmi lahayn iyo ka caalimkaa siday u kala sarreeyaan. Markuu tilmaamayay nebigu sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam, wuxuu tusaale usoo qaatay dayaxa iyo xidigaha, waayo way kala sarreeyaan labadaas. Oo dayaxu waxa weeye shay iftiinkiisa iyo nuurkiisu uu isaga intuu soo dhaafo uu cid kale soo gaadhay. Haakadaa qofka cilmiga lena waa saas, cibaadada keligii uu cibaadaysanayo uun ma aha mid isaga uun anfacaysa, xataa dadkii kalena waa u saxayaayo khayrkii waa soo gaadhsiinaya. Halka uu qofka cibaadaysanayaa keligii uu isaga nuurku uu khaas ku yahay uun ajarkiina uu khaas ku yahay. Wahaakada Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar walba waxaynu ka magan galnaa laba qoloba inuu Ilaahay dariiqooga inaga magan geliyo oo Ilaahay inaga badbaadiyo, waa addaaliin iyo almaqduubi calayhim, kuwa lumay iyo kuwa loo cadhooday. Faatixada markastoo aynu akhriyayna Ilaahay waynu weydiisanaa inaanu Ilaahay labadaa dariiqooga ina marin. Kuwa lumay maxay ku lumeen? Liannahum cabaduu Allaha bigayri cilmin, waxay Ilaahay ayay caabudeen cilmi la'aan, taasi ayaa sabab u noqotay inay lumaan. Waxaa dhici karta qofkii isagoo isle Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhowow ama Ilaahay caabud isagoo isleh inuu addoonkii dariiqii saxda ahaaba uu ka lumo, oo waxa uu samaynayo isagoo isle Ilaahay bay kuu dhoweynaysaa ay noqoto mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka fogeynaysa, halka uu qofka kale Ilaahay ku caabudayo calaa basiira iyo isaga oo ku sugan dariiq iyo cilmi saxa isaga oo ku sugan. Idan walaalayaal, cilmigu raadka uu ku leeyahay naftu sidaasi ayuu cibaadaadka u tasxiixinaya. Qofka muslimka iyo qofka daalibulcilmigana waxaa muhim ah in aanu la mid noqonin qofka caamigaa, cibaadadiisu aanay la mid noqonin. Oo tusaale ahaan haddaynu salaaddii tusaale usoo qaado, salaaddu inay noqoto shay aan la mid ahayn markaad adigu tukanayso cilmiga bartay, inaanu la mid noqonin salaadda uu tukanayo qofka cilmiga aan baran, oonu mararka qaarkood isagu safka horeba kaaga soo dheeraynin amaba nawaafishii iyo waxyaabihii wanaagsanaa aanu isaga laftarkiisu uu kaaga soo dheeraynin. Qodobka labaad walaalay, qodobka ugu dambeeyaan kusoo gebagabaynayaa, qodobadu raadka wuu cilmigu nolosha ku leeyahy way fara badantahay, laakiin in yaroo kooban un baan ugu tala gashanaa. Qodobka ugu dambeeya waxa weeyaan in qofku haddii uu aqoon yeesho oo uu cilmi yeesho uu ku noolaanayo alxayaat asaciida, nolol wanaagsan inuu ku noolaanayo. Cilmigu waa waxyaabaha lagu gaadho nolosha wanaagsan lagu gaadho, hadday tahay nolosha wanaagsan ee adduunyo dhexdeeda iyo hadday tahay nolosha wanaagsan ee aakhiro labadaba. Haddii aynu xagga adduunyo ku horayno, cilmigu qofka wuxuu barayaa iimaankiisa ayuu quweynayaa oo xoojinaya. Waxa uu barayaa inuu shay kastoo adduunyadan yaalla Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu maamulo ayuu barayaa. Waxa uu qofkii ku sugnaanayaa laba xaaladood midun, imaa inay adduunyada dhibaata ku haysato oo uu ku sabro, ama in uu rakhaa iyo barwaaqo ku jiro oo uu Ilaahay ugu mahadnaqo. Cilmigaas sabab u noqonaya. Waana ta nabigeennu sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam uu tilmaamay in arrinka qofka mu'minkii dhammaantii uu yahay mid cajab leh oo la yaab leh, waayo labada xaaladood uu ku sugaya marna wuu Ilaahay buu u mahadnaqayaa, marna wuu ku sabrayaayo qadaaga Ilaahay iyo qadarka Ilaahay ayuu rumaynaya. Xagga aakhira haddii la eegana, cilmigu wuxuu sabab u noqonayaa nolol wanaagsan inaad aakhiro ku noolaato oo ah inaad janno gasho. Waa ka nabigeennu sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam yidhi: man salaka dariiqan yaltamisu bihi cilman sahla allahu bihi dariiqan ila aljanna. Qofka mara ee qaado waddada uu ku dalbaayo oo uu ku raadinayo cilmi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu u fudaydiyaa dariiq uu ku gaadho janno uu ku gaadho buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u fudaydiyaa. Oo dariiqii janno lagu heli lahaa waa cilmiga weeya.
Jannadoo ah dee halkii ugu dambaysay iyo qaayada ugu dambaysay qof waliba uu rajaynayo. Mana jiro qof adduunyadan soo maray oo cilmiga shareecada intuu bartay noloshu cidhiidhi ay ku noqotay. Haddii xataa maadiyan iyo maal ahaan, waaba sidii ay u badnaayeen dadkii hore wanaagsanaa iyo culimmadii ay u badnaayeen inay fuqara ahaayeen. Haddii xataa ay fuqara ay ahaayeenoo maadiyan ay noloshu ay ku yaraato, maalku uu yaraa, haddana waxay dareemayeen sico iyo qalbigoogu inuu ballaadhan yahay iyo raaxo inay ku jiraan bay dareemayeen. Waata keentay in ragga qaarkood iyaga oo waxa ay haystaanba aada u yaraayo, khubus yar iyo roodhi yar iyagoo biyo ku dhuuqaya, ay yidhaahdeen hadday muluugta iyo abnaa'ulmuluuk, boqorrada iyo inamada boqorradu ayna ogaan lahaayeen waxaanu ku sugannahay, lajaaladuuna bisuyuuf, waxay nala dhici lahaayeen seefafay nala dhici lahay. Markii la weydiiye la yidhi, war maxaabaad haysataan, roodhi baad biyo ku dhuuqaysaa ee boqorradu maxay kaa xisdiyi doonaan? Waa kuwii tilmaamay cilmiga ay barteen iyo aqoonta iyo raaxada ay ku sugan yihiin, qalbiyan ay ku sugan yihiin. Waa in nolosha wanaagsani ma aha un inaad maal hesho oo keliya ma aha, bal waxaa ka horaysa aqoontaasi ayaa ka horaysa. Ilaahay baynu subxaanahu wa tacaala weydiisanaynaa inuu inoo fudaydiyo cilmiga barashadiisa, raadadka wan wanaagsan ee cilmigu leeyahayna Ilaahay inaga mid dhigo kuwii ay ka muuqdaan. Ilahay baynu weydiisanaynaa khayrka dhammaantii inuu ina waafajiyo. Wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.